Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan guud ahaan asxaabta ku xidhan channelka Balbalaadhshe. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay wararka caalamka iyo gudaha. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo madaxweynaha Somaliland fariin culus u diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Hay-adda maxalliga ee Bisha Cas oo si ballaadhan uga qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka wakaaladda biyaha Burco oo si cajaayiba uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi oo fidsan. Suldaan Farxaan oo ka mid ah suldaanada ugu miisaanka culus gobolkani Togdheer ayaa saaka ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u diray fariin aad u culus. Waa kan suldaanka oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo anigoo Suldaan Farxaan ah iyo dhammaan beeshii aan ka soo jeedoo dhan waxaan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, gobolka Togdheer. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Boodhkaa naga dambeeya waxa weeyaan waa kaamkaanu samaysannay, kaam Barwaaqo. Mudane madaxweyne, waxaan aad u jecelnahay u danaynaynaa inaad nala soo aragto weliba oo aad cagahaaga noogu timaaddo biidni illaahi kariim. Waxaa kaloo aan madaxweynaha ka codsanayaa dhallinyarada tumaysa baamboyda yaryar qalabkii ay ku tumayeen ee wanaagsanaa, mudane madaxweyne, ayaan idinka rabnaa biidni illaahi kariim. Dhammaantayo diyaar baannu kuu nahay, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Qurba joogta iyo dhammaan waxaanu leenahay qurba joogta iyadana kaamkii waad aragtaan ilaa dhallinyaradiisu baamboydii tumayso ee madaxweynaha Somaliland ay soo dhoweynayso. Idinkana waxaan idin leenahay ka soo qayb qaata haddii la yidhaahdo, oo waxa weeye wixii aad u soo qabanaysaan bulshadiinna waa laydinka baahan yahay, iyo dhallinyarada baamboyda tumaysa xagga horumarka dhinac kasta. Xaggana waxaa dhinacayga taagan cuqaashii oo anigoo Suldaan Farxaana. Iminkana waxaan u dhiibayaa caaqil.
Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaanu baamboydii suldaanka iyo cid iyo beelahuba waa ku soo dhoweynayaan, iyo gobolka Togdheer waanu ku soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu doonaya inaad nala soo aragto meesha kaan Barwaaqo, in nala soo aragto oo timaado oo aad weliba indhahaga ku soo eegto. Markaa ku soo dhowo madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer abbaaraa 9-kii subaxnimo ee saaka. Madaxweynaha ayaa lagaga hortegay deegaanka Qoyta oo Burco qiyaas ahaan u jira 20 kilomitir. Madaxweynaha, madaxda gobolka Togdheer uu horkacayo warasaabka iyo madaxda degmadaasi iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa halkaasi kaga hortegey. Madaxweynaha dalka ayaa ka qayb galay qalinjibinta ardayda jaamacadda Burco. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidii aanu siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula doodnay oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekedii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttleka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen. Waanu ka casraysayay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay u qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa, inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isku tiro aanu samayno.
Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaa jiidhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yar yar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weerajiyeen oo lix carruurahoo 20 jiraa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabna waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tabarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahanaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer isaaraan oday kasta Oodweyne yimaado wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade, waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaadii, mar labaa iyo saddexaad baanu idin mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga. Fariintii badan ee soo dhaweynta reer Burco ee odayaasha madaxweyne waan ku faraxsan inuu yimaado. Waxay ii sheegtay waa fariin dee reer Burco af Soomaaligana waa yaqaanaa, gabaygana waa yaqaan, duurxulkana waa yaqaanaa. Waryaa waa ninka galbeed soo dhaafo dalka aada soo maro Burco kaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay-adda Bisha Cas ee maxalliga ah faraceeda ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Biixi. Guddoomiyaha hay-addaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay si wacan uga qayb qaadanayaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha horumarka dalka. Waana kan Cabdi Cawiil oo arrimahaasi ka
Adeer, haddii aanu nahay ururka Bisha Cas, waxaanu u nimi halkan inaynu madaxweynaha aynu jecellay soo dhoweyno. Waa ururka Bisha Casna waa urur siyaasadda ka madax bannaan, adigu waa samafal xasaanku ka shaqeeya, wax wanaagsan waxayna kama shaqeyno. Marka anagu inaynu si wanaagsan madaxweynaha soo dhoweyna yaanu diyaar u nahay.
Maamulka wakaaladda biyaha Burco iyo shaqaale weynaha wakaaladaasi oo si cajaayiba uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo halkaasi ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waananu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka ardayda qalin jebinaysa jaamacadda Burco. Annaguna wakaaladahaan waan soo dhaweyneynaa, waa afaafka hore wakaaladdan ku sugannahay ilaa 6dii saaka waa taagannahay, waa taagnay, iminkana waa taagnaana, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan halkan u taagannahay annagoo ah wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyaha, wakaaladii. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo oo wasiirka biyuhu ka mid yahay iyo wasiiradii oo dhan, arrimaha gudaha, wasiiradii oo dhan. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo. Waxaan bogaadinaynaa ardada qalin jebisay uu madaxweynuhu taraaga intaa leegu soo galay, farxadda uu la wadaagayo. Annagoo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda dhammaanna waan la wadaagaynaa ardada iyo madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Waxaan halkaa istaagnay 6dii subaxnimo, iminkana oo 10kii ku dhownaa waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa intuu imanayana waanu taagnaanaa.
Wararka caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyay inuu howlgal ku dilay wiil uu dhalay hogaamiyihii hore Alqaacida Usama Bilaadi oo lagu magacaabo Xamse bin Usama Bilaadi. Aqalka Cada lagu arrimiyo dalka Maraykanka ayaa shaaciyey inuu howlgal ku dilay wiilkaasi oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee Alqaacida. Intaasi waxay nagaga guud ahaan wararka caalamka iyo gudaha. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno baahinteenna dambe, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.